Maskaxdaada intaadan furin afkaada. Mar walba iska daa kibirka, sababtoo ah xoogga iyo tamartu maaha kuwa sii jiri doona. Noloshu iyo dhaldhalaalka maaha wax sii waaraya. Si kasta oo aad maanta u haysato, waa kuwii isbeddela daqiiqad uun. Ha istaagin marka aad daasho ee istaag marka aad gaarto hadafkaada. Haddaba noloshu waa laba doorasho. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi, halkaana waa Hillaaca Garasho. Daawadaha qiimaha lahow, fiidowgan intan haddaana la soo gaartay, fadlan ka mid noqo bahweynta ku xigan kanaalkayna. Haddaba noloshu waa laba doorasho: imaad inaad hadafkaada u shaqayso iyo inaad qof kale hadafkiisa u shaqayso. Wax walboo muuqaalkoodu qurxoon ma aha kuwa sidoodii sii noqon doono. Haddii aad leedahay qalbi xun, raadi waddo dhaanta. Ha noqonin mid cudurdaar raadiya, sababtoo ah waa mid sumcadaada dilaya. Haddaad hadaf leedahay, waad gaari, laakiin ha noqonin mid ka gaabiya. Hadday dadka qalbiga xun og yihiin meeshaad u socoto, ma gaari doontid. Qalbigaadu yousan noqonin mid quusta, sababtoo ah guuldarradu waa qayb ka mid ah safarkaada guusha. Noqo mid mar walba dhoola caddeeya, sababtoo ah waxaa ka guulaysanaysaa cadowgaada. Mararka qaarkood waa inaad aqbashaa khasaaraha yaryar si aad u gaarto guulahaada mustaqbalka. Marnaba ha u barbardhigi naftaada naf kale waxay kaa aaminsan tahay. Ka dhig guuldarradaada mid ay dadka ka sheekaystaan oo ay casharo ka bartaan. Waxaynu maqalnaa sheekooyinka ka hadlaya qof qarniyo ka hor geeriyooday, haddana tusaalooyin iyo ku dayasho loo soo qaato maanta. Noqo mid maalin tusaale loo soo qaato. Ha ka baqin guuldarrada.